الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku sugannahay xarunta Maraakis Ummahaati Almu'miniin ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, halkan garabkayga waxaa taagan digtooradii weyneyd ee Sahra, oo geyga Soomaaliyeed oo dhan hablaha jooga ay ka jecel yihiin. Meel kastan maro Sahra waa lay weydiiyaa. Ustaada Sahra, Ilaah khayr badana siiyo, iyadiyo tiimkaygu waxay dhisayaan dhismahan. Dhismahan waxay ugu talagaleen hooyooyinka iyo dumarka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa dhismo dumar iska leeyahay. Horta dumarku waa inay taa fahmaan. Dadka wanaagsan ee baayac mushtarka ah ee dumarka, bulshada dumarka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa inay la dhammaystiraan walaasheen Sahre iyo tiimkeega. Markaska dumar baa iskale, Ilaahay dartii baana Qur-aanka Ilaahay dadka loogu dhigaya. Inaynu helno dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga meel ay Qur-aankii ka xifdiyaan, waxna ay ka fahmaan, ay uga baxaan aqoon la-aanta, jahli intay uga guuraan ay nuur ugu guuraan, waa waxaynu u baahannahay. Xabiibaati, Ilaahay dartii waxaad ula baxdo, ogsoonow inantayda wanaagsane, Ilaahay markaad hor tagto ayuu kuu sii yaallaa. Ilaahay wuu ku weydiinaya, maxaad la timid? Ilaahayo intanaan ku darsaday waxaa, intanaan ku darsaday waxaa. Waa inaynu inan kastoo Muqdisho ku nool baaba inagu filan oo $10 oo keliya tayna siisa. Populationka hablaha wanaagsan iyo dumarka hooyooyinka Muqdisho jooga oo keliya ayaa dhammaystiri karaya deynta laynagu leeyahay iyo maxay haytay dhammaystirka markaskaba. Waanay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya, inan kasta oo Soomaaliyeed oo meel kale joogtaa inay Doctor Sahra hawsheeda kasoo qayb qaadato, rag iyo dumar, ganacsato, meel kasta, muxsiniinta, qof kastoo doonaya inuu waalidkiisii wax ugu tabaruco, hadaaya u diro, qof kastoo doonaya sadaqadu. Xataa waxay barakaysaa markaad Qur-aanka ka qayb qaadanayso ciyaalkaaga. Hooyo kastoo doonaysa inuu Ilaahay carruurta u hagaajiyo, faraj iyo culays hadduu ku haysto, waa Qur-aanku kuu furaya waxaad ku darsato. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan xadhika jarkana kasoo qayb geli doono insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaasha inaan la shaqayno maraakista iyo meelaha diinta lagaga shaqaynayo aynu ka qayb qaadano insha Allahu tacaala.